Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis waxaa haysta Enzo Maresca oo noqonaya tababaraha kooxda Blues. Macalinkan Talyaaniga xalay aan ka sheekeysana, laakiin sida caadiga Beberiska mar walba wixii la hadalaya ciwaanka qaata. Marka maanta Maresca ciwaanada haysta oo Blues la wareegayo. Dhankaas Spain haddii la aado, waxaa laisku diyaarinaya magacaabista iyo soo dhaweynta Hansi Flick oo maalinta Arbacada si rasmi loogu dhawaaqi doono noqo tababaraha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii Talyaaniga la aadana, kambaniga Amerikaanka Inter la wareegeen Oaktree waxay ballan qaadeen kooxda horyaalka qaaday awoodda leh inaysan kala diri doon, laakiin ay isku hayn doonaan. Ninkii odagaa CR7 xal record dhigisaan ka warqabna wuxuu noqday ciyaaryahanka taariikhda hal season ama hal xilli ciyaareed ugu goolasho badan Sacuudi Pro League, isagoo kabtiisa qaata dahabka, laakiin horyaal kooxdiisa waseegeen. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale aan soo qaadan doonaa, balse sida caadiga maalin kasta waxaan ku bilaabay barnaamijkeena question of the day ama su-aasha aan barnaamijkeena ugu talagalnay. Maantana waxay su-aashan qaas u tahay Wayne Rooney, legendiga Manchester United ku weyn. Waxaa sheegteen imise sana ayuu kooxda Man United kabtan u ahay? Sanadihii United uu kabtan u ahaa keligii soo qoray: 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano intay ahaydbo. Dabcan intaa ku daawanayseen Wayne Rooney oo marada xushmada kabtanka United xiran ayaa lanka rabaa inaad soo sheegtiin. Barnaamijka dhammaadkiisa ku sheegi doona inta sano Wayne Rooney uu kabtan kooxda Manchester United u ahay. Haddaba saaxiibyaal, gudaha Premier League ama aan ka bilaabnay Ingiriiska, sida aan dhahnayba shalata Isniin waxay ahayd dabcan in working day galbeedka ka bilaabnay toddobaadka. Sabdi iyo Axad waa laga soo gudbay. Waxaan dhahnay Man United iyo Chelsea warar waaweyn ka soo baxayo. Chelsea aana ku horumareen sababto ee macalinkii Enzo Maresca way la heshiiyeen, 5 sano contract uu qaadana, waxaa qoraya journalista caanka David Ornstein. Romano asigana wuxuu dhahay 3 sano contract uu qaadan, 2 sano la siinayo iyo sanad kale uu ku darayo. Muhiimadda waxay tahay Maresca iyo Blues waa heshiiyeen. Hadda keliya waxaa dhiman kooxda Leicester in lacagta u fadhiso loo shubo gaaraya 8 milyan ilaa iyo 10 milyan oo pound. Wayna u badan tahay Blues inay bixin doonaan. 48 hourska nagu soo foolle Maresca Stamford Bridge u imaan doonaa, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Macalinkan wuxuu galay wuxuu gudaba xalan ka sheekaysan. Haddana huge task, shaqo weyna u taala, sababta waxaa laga rabaa Chelsea Football Club oo xoog weynta kubadda cagta Ingiriiska ahaan jirtay in maqaamka ee mudna dib ugu soo celsho, waana macalin energy fara badan hayo. Baryahan waxay noqoto macalimiinta dhalinyarada ka shidan tahay, macalimiintii raggii waaweynaa waxaa moodaa in la iska deynayo, maadaama kubadda cagta demanding ay noqoto, waqti badan u baahantay, energy badan in la baxsho u baahantay. Sida ilmaha yar garoonka loogu adeegsanayo ayaa waxaa leeyahay macalimiin dhalinyaro maskax fresh loo baahan. That's why marka Chelsea Maresca u doorteen, iyo sidoo kale asigoo Guardiola ka hoos shaqeeya oo taktiigiisa iyo xeeladiisa ee guuleystay. Marka xilli ciyaareedka dambe waxaa la xiiranayaasha Premier League waa soo badanayaan, Maresca oo Blues qabanaya, Pep oo dabcan xiiranayaasha aabahood ah, ninka Liverpool imaana Arne Slot asigana waa tababaro kale oo xiiran Hollandees oo Liverpool la wareegay, iyo Erik ten Hag u badantahay shaqadiisa in loo deyn doono. Maanta Beberiska Ingiriiska waxay leeyihiin Ten Hag Manchester United go'aankii laga filayay mid ka duwan ay qaadan doono, waxayna u badantahay in shibtaan lagu jiri doono, Ten Hagna shaqadiisa uu sii wadan doono, fasaxna la kala aadaya, markii la isku soo laabtane suuqgal uu sameyn doono. Yes, way jirtaa macalimiin kale weli xanta ku qoran barnaamijkeena kusoo qaadan, laakiin sida hadda u badantay sheekada si dabiici u dantay by nature. Waxaa leeyahay marka Manchester United waxay u badantahay Ten Hag inuu meesha uu sii haysan doono. Qodobada kale ee gudaha Ingiriiska, sheekooyinka gossipka iyo xantiyaan soo qaadana kadib waa soconana. Qodobka ugu weyn xantan waxaa qaadanayo Robert De Zerbi, kadib markii Chelsea qabashada ku hungoobay macalinkan. Hadda waxaa leeyahay gossipka taaganaan ka hadlaynaa, Manchester United la xaajoodeen, waxayna kala hadlayaan sidii uu u noqon lahaa tababaraha koowaad ee kooxda garoonka Stamford Bridge ee la wareegi lahaa, sida maanta qodobka gossipka xanta ugu weyn ee gudaha Ingiriiska saaran ee The Guardian ayaa daabacday. Laakiin shabakada Manchester Evening News ama Min waxay leeyihiin Robert De Zerbi Manchester United ma qaban doono, sababta maamulka United way ka laabteen go-aankii lagu racdeyn lahaa Ten Hag, waxayna u badan tahay shaqada inuu sii joogi doono. Maanta waxaa taagan Ten Hag wuu joogi doonaa, berito wixii kasoo bixi doona waa arki doonaa. Dhinaca kale haddeen sii wadno qodobada kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qeybka macalinkii Kieran McKenna, asigana Ipswich Town oo qandaraas kordhin ka qaadana, xilli Chelsea ee ninkan iska dhaafeen, Manchester United Ten Hag uu u joogay. Meeshii uu Brighton aadi lahaa McKenna, kooxdiis Ipswich Town oo sii joogi doonaa, sida The Athletic ee daabaceys. Ipswichna Premier League macalinkan keenay. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay 100 milyan oo pound inay baxshaan si ay kaga guuleystaan Arsenal iyo Man City loolanka loogu jira Bruno Guimaraes oo khadka dhexe kaga ciyaaro Brazil iyo Newcastle, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Anthony Martial kooxda Manchester United uu macsalaamiyey. Wiilkan hadda waa nin oday, waa asagoo wiil yar u imaaday 2014 2015 xilligii Ten Hag uu joogay, marxalado kala duwan la soo maray, qandaraaska ka dhacay. Martial marka macsalaamo, waa ka tagay Manchester United. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkii Adam Lallana, 36 jir ah, kaasoo Brighton qandaraas kula jira ku egay 30-ka bisha June. Asagana Southampton oo Premier League kusoo laabatay wadaxaajo kula jira sidii uu free ku aadi lahay, sida Telegraph ee daabaceyso. Akhyaariga kooxda Everton waxay dalbadeen in la siiyo 80 milyan oo pound difaacooda Ingiriiska haddii uu baxaya Jarrad Branthwaite, 21 jira, laakiin United waxay rajeynaysaa ugu badnaan 60 milyan oo pound wiilka inay kusoo qaadan doonto, sidii Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka kooxda Rennes ee French Ligue 1 ka dhex muuqda, qadka dhexe ka ciyaara, Desire Doue oo 18 jir ah, waxaa markaan xiise gaar u qabaan Arsenal iyo Manchester United, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Chelsea waxay rabtaa inay dhigooda Newcastle ka afduubtaan saxiixa Tosin Adarabioyo, 26 jira, kaasoo Fulham qandaraas kula jira uu dhacayo bisha dambe ama 30-ka June. Newcastle ninkan isla haysiinaysa, laakiin hadda Chelsea ka dafi rabto, sida The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale, Southampton waxay isku dayeysaa labada ciyaartooy oo qayb ku lahayn xilli ciyaareedka inay Premier League kusoo laabtaan, Championship kasoo saaraan, kuwaasoo kale ee Valine Downes oo 25 jir oo iska leedahay West Ham United iyo sidoo kale Ryan Fraser, 30 jir oo iska leedahay kooxda Newcastle. Labadaba heshiiskooda amaada joogto inay ka dhigaan, sida Daily Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leicester City, maadaama ay luminaya macalinkooda Enzo Maresca uu Chelsea qabana, ayagana waxay doonteen Carlos Corberan, kaasoo West Brom hogaamiyo, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, qodobada kooban waxaa qeybka Liverpool oo kusoo birtay loolanka lagu jiro goolayaha Ingiriiska ee goosh u qabta kooxda Burnley ee 21 jirka ee ninka lagu magacaabo waa goolayaha James Trafford. Ciyaaryahanka Newcastle, Liverpool ilgaar, Newcastle iyo Chelsea hore ilgaar ugu hayeen, 20 milyan pound lagu heli karaa. Hadda Daily Mail, Football Insider waxay Liverpool loolan kusoo birtay maadaama Liverpool ay lumin karaan goolayahooda Caoimhin Kelleher, kaasoo aan rabin kooxda mar kale inuu sii joogo si uu goolahay labaad usii ahaado. Dhinaca kale, Manchester United waxay rajeynaysaa ciyaaryahanka horwacdaaga Braziliankaasoo laba jirka Casemiro inuu toos kaga tago kooxda, dalabyada Sacuudi Pro League inuu aqbalo. United waxay diyaar u tahay khasaare kasta inay aqbalaan haddii uu ka tagayo ee Casemiro, lacag la'aan xitaa ay ku fasaxaan mar un si uu culays kaga dulqaado, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Aston Villa waxay ku wargeliyeen dhigooda Barcelona dib inay ugu soo celin doonaan difaaca Faransiiska Clement Lenglet oo 28 jir. Emery wuxuu ninkani ma anfacayo, amaahu kula joogay, haddana wuu laabanaa, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool iyo Chelsea waxay isku haystaan Summerfield oo 22 jir Leeds United u ciyaaro garbaha ka duulo. Ciyaaryahankan wuu niyad jaba maadaama kooxdiisa Premier League aysan imaanin, Championship ka ciyaari doonto, inuu ka tago diyaar u yahay, sida The Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkii Antonio Conte oo jagada kooxda Napoli la wareegay. Asigana wuxuu ka dalbaday madaxweynaha Napoli inuu u keeno ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo 31 jira, kaasoo Chelsea iska leedahay, Roma amaha kula joogo. Conte wuxuu arkaa Lukaku bedelka saxda noqon kara Victor Osimhen oo kooxdan ka tagaya, sida Corriere della Sera ee daabaceysa. Dhinaca kale, AC Milan xiisaha u qabto ninka lagu magacaabo Emerson Royal sare u qaadaysa, 25 jiro Spurs ka tirsan, walow Spurs difaacan ay ku dooneyso 20 milyan oo euro, sida Gianluca Di Marzio Football London ee daabacayaan. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybkii Paris Saint-Germain ciyaaryahankooda Holandeeska Xavi Simons oo 21 jira, xilli ciyaareedkii dhawaa amaah wuxuu kula joogay Leipzig, wuxuu diiday inuu Paris ku laabto, wuxuu rabaa toos in loo gado, asagoo xiise gaar u qabo ku biiritaanka Barcelona. Walow dabcan Leipzig tu amaahda kula jooga Bayern, Chelsea, Manchester United, Newcastle kulliba ay rabaan ciyaaryahankan ay iibsadaan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Real Madrid waxay diyaar u tahay dhigooda Lille inay u gudbiyaan dalab ka badan ama ka sarreeya 25 milyan pound si ay kaga soo qaataan 18 jirka difaaca ka ciyaaro Leny Yoro, walow wiilkan Paris iyo Liverpool xiise gaar ay u qabaan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah macalinkii hore ee dabcan xulka Jarmalka iyo FC Bayern Munich Hans Flick 2 sano contract uu ka qaatay Barcelona, maalinta Arbacada lasoo bandhigi doonaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Saaxiibayaal, markaan waxaan tegay dhankaas iyo dabcan gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiraan, iyadoo Beberiska maanta ciwaanada u haysta Hans Flick oo Arbacada lasoo bandhigayo. Flick waxaa leeyahay muxuu Barcelona kusoo kordhin karaa? Wuxuu kusoo kordhin karaa kubad dabcan tiki-taka u ciyaara, pressing leh, iyo sidoo kale waa macalin Guuleed, mentalitygiisa guul ee tahay. Xitaa haddii kooxdiisa 4-3 eelada, wuxuu jecel yahay 5 iyo 6 iyo 7 inay ku badiso, ciyaar kastana performance ugu sarreeya ay soo bandhigaan. Waxaa leeyahay marka Flick hadduu Barcelona isku toosiyo, maxaa diida inuu koobab u qaado FC Bayern Munich intuu isku toosiyo? Waxaan ka warqabnaa seasonkii dabcan 2019 2020 inuu triple cup, saddex leeg koobab u qaada Bayern oo u baahan ayuu ninkan ka tegay. Laakiin fashilka ugu weyn wuxuu la kulmay markuu xulka Jarmalka qabtay in muddo Jarmalka kaaliye ka ah, laakiin markii mas'uuliyadda la dhibay Jarmalka waa ka warqabnaa fashilkii ku dhacay tartamadii uu geeyay inay sida World Cupkii oo kale 2022 group stage ku hareen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Xavi macalinka bedela waa macalin pressureka Barcelona xamili doono, walow Sporting Mundo Deportivo ay soo qaadanayaan hadalkii Xavi uu soo tuuro ahaa macalin kasta oo Barcelona qabto wuxuu la kulmi doonaa halgan iyo dhibaato. Sababta wuxuu dhahay Barcelona waa koox weyn, waxaa lagaa raba wax weyn waa, laakiin meesha lacag ma taalo leeyahay. Marka wuxuu dhahay macalin kasta oo Kooxda qabanaya ha fisho inuu pressureka adduun ku shaqeyn doono. Marka kolley Xavi Hansi Flick war uu ku tuuray, laakiin taas Flick hadda ma fiirinaya, wuxuu fiirinayaa projectigan Barcelona gacanta inuu ku dhigo. Sidoo kale tani wuxuu ka dalban doonaa maamulka, gaar ahaan agaasime Deco iyo madaxweyne Laporta, inay ku garab istaagaan sidii kooxda awoodeeda ee loo xoojin lahaa ama suuqgal loo sameyn lahay. Xitaa shabakada Sport waxay ka hadleen markii la fiiriyo, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Garcia oo Leverkusen doortay halkii uu ku biiri lahaa kooxda Barcelona. Girona uu ka tirsan yahay starka, marka dan weyn uu ku qabaa in hadda uu aado Leverkusen. Barcelona marka ciyaaryahanka ilgaara ku hayeen waa laga dafay. Mundo Deportivo ayagana dhankooda sidoo kale waa lamid, Flick ayay ka hadleen, kadibna waxay soo qaateen ciyaartooyda squadraha ee tababara Luis de la Fuente xulka Spain u magacaaba si ay u matalaan, iyadoo Fermin Lopez uu qayb ka noqday iyo xidiga kaleeto. Macalinka Spain, ninka odagaa, saaxiibada qiimaha badan, Luis de la Fuente, squadka uu magacaabay wuu sii kala reebi doonaa, sababta preliminary squad uu magacaabay 29 ciyaartooy, iyadoo dabcan surprise-ka soo garan uu kamid yahay Ayoze Perez oo kale Real Betis weerar kaga ciyaaro, Alex Garcia oo Girona ka tirsan, labadaba qaranka lagu daray, inkastoo Alex Garcia hore uu kulamo kala duwan u ciyaaray. Headline xitaa waxaa qaybkiya Nacho ayaa qaranka loogu yeeray, rugcadaaga Real Madrid ka tirsan. Sidoo kale tana ee Fermin Lopez sigana Barcelona ka tirsan, wiilkan qaranka loogu wacay, wuxuuna u mahad celiyay macalin Xavi oo dheh Xavi la'aantiisa heerka maanan gaari lahayn in qaranka lagu waco. Kolley un 29-kan ciyaartoy waa la kala reebi doonaa, laakiin warbaahinta Mundo Deportivo iyo Sport waxay soo qaadanaa Fermin Lopez inuu liiskan soo galay wax weyn ay kaga dhigantay wiilkan ee seasonkiisa koowaad ku jiro. Haddii aan fiirino shabakada Marca, waxay ka hadleen, saaxiibada, waraysi ee la yeesheen ciyaaryahanka lagu magacaabo Fede Valverde. Wuxuu ka hadlay finaalaha Champions League sabdiga lagu madalsan yahay. Valverde wuxuu leeyahay inkastoo Madrid aan koobab kala duwan u qaaday, Champions League hadduu ahaan lahaa kana ii muhiim u leeyahay. Waxaan rabaa gudaha garoonka inaan galo, kooxdeedana aan koobkan siiyo. Wuxuu dhahay one more, waxaan u baahan effort kale, juhdi kale inaan bixino si aan koobkan u qaadno. Dhinaca kalena wuxuu dhahay koobkan Toni Kroos dartiisaan u qaadayna. Kroos wuxuu dhahay waa saaxiibkayga, aadan u jeclay, wax badan aan ka faa'iiday. Sidoo kale xitaa wuxuu sheegay inuu ku riyoono nambarka sideedaad oo Toni Kroos uu watay muddo inuu asiga u gashto. Kolley Valverde wuxuu leeyahay sabdiga annagoo diyaarsanaan geli doonaa gudaha garoonka si, wuxuu dhahay, Toni Kroos au macsalaamino, koobkana u qaadna, maadaama Kroos gebi ahaanba ciyaaraha uu ka fadhiisanayo wixii ka dambeeyay xagaagan. Sidoo kale shabakada caanka AS markii aan firin, ayagana waxay koonfur ka siin Rafael Nadal niyo jabkii uu la kulmay kadib markii preliminary stage ama fakta hore uu ku haray tartanka ciyaaraha French Open ee looga haray oo 14 jeer uu qaaday. Marka Nadal macsalaam uu dhahay, tartankii French Open waa laga reebay. Hadda Wimbledon Open xitaa inuu ciyaari karo loo maray, maadaama da'dana ay hayso, dhaawacyadiisana ay badan yihiin. Bal markaana soo qaadana, saaxiib yaal, sheekooyinka dabcan ka jiro gudaha. Waxaan soo qaadanaa Talyaaniga iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Kambaniga Oaktree oo Amerikaanka Inter Steve Zhang milkiilihii kala wareegay, maadaama deen ay ku lahay 400 milyan oo euro. Hadda kambanigan waxay ballan qaaday Inter inaysan burburinaynin, iskuwaarkii horyaalka qaaday, xidigtii labaad u keenan Inter 20 horyaal gaarsiiyeen iyo macalinkooda Simone Inzaghi in laisku hayn doono, suuqgal adagna iyo strategic plan fogna ay sameyn doonaan. Tani waxay u tahay marka farxad taageerayaasha Inter Milano wadnaha farta ku hayan, waxayna ka cabsanayeen in kooxdan lagu kala tago oo kambaniga Amerikaanka, maadaama naadigan gacanta u gashay, ciyaartooyda ugu muhiimsan ay iibiyaan ama kooxda qudheeda ay suuqa dhigaan si lacagaha kaga maqan ee dib u helaan. Hadda waxaa leeyahay marka Inzaghi xidigiisa si qalbi qawey fasaxa ku aadi karaan, kadibna Inzaghi wuxuu gudbisan doonaa qorshihiisa ciyaartooyda uu rabay inaysan waxba iska dhibin loo ballan qaado loo keeni doono. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay koofarka sare siiyeen Conte oo la wareegaya kooxda Napoli, wuxuuna hore usoo wadnaa Lukaku. Conte Lukaku adduunka ugu jecel Inter markay wada joogeen wada guuleysteen, haddana wuxuu rabaa Lukaku inuu ku horgalo oo markuu Napoli tago guul gaarsiiyo. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen wiilka lagu magacaabo Zirkzee ayaa Milan imaan doona, sababta tababaraha cusub ee kooxda Milan Paulo Fonseca shuruudaha maamulka Milan hordhigay waxaa qayb ka hadlay ii keena Zirkzee oo Bologna joogo. Bologna ciyaaryahanka ma celin karto, 40 milyan oo euro ayaa dul taalo. Haddii aan fiirino shabakada canka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen imaatin Conte oo 3 sano contract ee Napoli ka qaadanaya, gelinka dambe maanta lagu dhawaaqa. Macalinkan spiritkiisa ayuu Napoli ku wadi doonaa. Waxay sidoo kale ka hadleen Spalletti iyo dabcan legendiyada Talyaaniga uu garab weydiisan doona sida Baggio kale iyo Del Piero iyo Totti iyo wixii uu heli karo. Wuxuu dhihi doonaa koobka Yurada haligala qayb qaatay, staff guud oo magacaaba aragti ka siiyaan sidii ciyaartooyda loo xuri lahaa, sidii ciyaartooyda loo dhiirigelin lahay. Qorshe fog wataa marka Spalletti oo ku aadan awoodda Talyaaniga hogaaminta inuusan asiga isku koobin oo legendiyadii hore Azzurri usoo ciyaaraan talada uu wax ka siiyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii aan filino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Enzo Maresca oo noqonaya Talyaani kale oo kooxda Blues qabanayo. Sidoo kale waxay leeyihiin macalinkan kooxda Leicester ka keenay Serie B-da wuxuu la mid noqon doonaa macalimiintii reer Talyaani ee Chelsea qabteen sida Gianluca Vialli oo kaleeto, Claudio Ranieri oo kale Blues qabtay. Sidoo kale waxay soo qaateen Carlo Ancelotti, dhinaca kale Roberto Di Matteo, Antonio Conte, Maurizio Sarri. Saa darteed marka lix macalin ayaa soo maamusha kooxda Chelsea oo Talyaani ah. Blues marka iyo Talyaani ma kala maarmaan, haddana maadaama xaalad xun ay ku jiraan waxay u arkaan Maresca inuu xaaladan ka saari karo. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Juventus oo dabcan macalinka imaanaya Motta ka rabaan inuu ciyaaro stylekii Barcelona oo kale, typical style Barcelona, kubadda tiki-taka raacasho ku dhahan qaabkii Bologna uu ku waday ayuu macalinkan raba inuu Juventus ku wado, banoonigoodii raganimadii spiritkan wax ka bedelo qaab difaaca ku dhaha. Marka Motta kubad qurux badan uu ciyaarsiin doona Juventus sida uu ballan qaaday. 3 sano contractina kooxdan uu ka qaadana. Waxay sidoo kale ka hadleen jaraa'id Tuttosport, UEFA iyo FIFA waxaa la joojiya awoodda ay ku haysatiin kubadda cagta, sababta ee FIFA waxay ballaariyeen tartankii FIFA Club World Cup oo ay ka dhigeen dhowr iyo 30 kooxood ina ciyaaraan 32 naadi 2025. UEFA-na ayagana waxay ballaariyeen Champions League, waxay ka dhigeen 36 naadi ay ka dhigeen si ciyaaraha u bataan. Labada association waxaa le keliya waxay ka fikiraan TV-ga iyo dhaqaalaha inay helaan, laakiin mayse ka fikireen badqabka ciyaartooyda iyo tartanka faraha badan kooxaha ciyaartooyda ay galayaan inay keeni karta burnout inuu ku dhaco, ugu dambeyntiina banooniga la naco. Marka football ka daaya leeyahay UEFA iyo FIFA ee lacagta keliya ka fiirinaysa, in caafimaad qabka ciyaartooyda laga fikiro. Saaxiibyaal, ninkii odagaa CR7 xalay wacdar u dhigay Sacuudi Pro League, kooxdiisa 4-2 ay ku badiyeen, Al Hilaal Al Ittixaad ay ka badiyeen. Odaga labada gool oo shabaqa gaarsiiyo waxay kaga dhigan tahay hadda waa ninkii ugu horreeyay taariikhda 35 gool shabaqa gaarsiiyo Sacuudi Pro League. Horyaal gool dhalintan wuu qaatay ninkan, goolal wax alla wuxuu farqi kara wuu farqay. Labada season uu joogo Al Nassrna kaalinta labaad ay ku dhamaysteen, still horyaalka ku adkaanaya mahna, laakiin Ronaldo shakhsiyadiisa waxa uu sameynaya waa unbelievable record. Waa nin da'daas jira 39 sano, haddana Sacuudi Pro League record waa ka dhigaya. Wuxuu hadda ka tilaabay ciyaaryahankii dabcan ahaa, dabcan ciyaaryahankii waxaa hadda kahor ka tilaabay Marokaankii 34 gool ku qaaday gool dhalinta markii la fiiriyo Sacuudi Pro League xilli ciyaareedkii 2018 2019, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Xamdallah ayuu ka tilaabay, maadaama CR7 haatan 35 gool uu shabaqa gaarsiiyey, gool dhalintii Sacuudi Pro League wuu qaatay. Dhinaca kaleetan Ronaldo xilli ciyaareedka maahane inta uu joogo kooxda Al Nassr Janaayo 2023 uu kusoo biiray, wuxuu u saftay 69 kulan, 64 gool shabaqa gaarsiiyey. Waa incredible. Kooxdiisana labaad ay ku dhameysteen 14 dhibcood, waxaa ka sareysa kooxda horyaalka qaaday Al Hilaal, taas oo ay ka dhigantay waxaa le marka ayagana Al Nasri 17 dhibcood waxay ka sareeyeen kooxda Al Ahli oo ku dhameysteen kaalinta saddexaad ku dhameysteen. Ronaldo waayihiisa ciyaareed 22 sano ku xeen daawan markii la fiiriyo 765 gool shabaqa gaarsiiyey club level oo Sporting Lisbon, Man United, Real Madrid, Juventus iyo Al Nassr isugu jiraan, halka sidoo kale uu yahay taariikh ahaan kan ugu goolasha badan markii la joogo international levelka dhanka xulalka, 128 gool shabaqa gaarsiiyey 206 kulan oo uu ciyaaray kooxda Al Nassr. Marka odaga asiga waa isqurxiyay lahaa, kooxdiisa ma quruxsano, maadaama 2 sano isku xigta ay kaalinta labaad ku dhameysanayaan. Macalish dhib male, laakiin waxaa ka muhiimsan Ronaldo iyo wacdaraha uu dhiga shakhsiyadiisa. Ugu dambeyntii, su-aasha bilowga barnaamij idinku weydiinay ahayd: Wayne Rooney, legendiga Manchester United kuwan, imisa sano kabtanka kooxda Manchester United xirnaay? 3 sano xirnaa, saaxiib yaal, intii u dhaxeysay 2014 ilaa 2017 United ee Wayne Rooney u ahaa kabtanka kooxda sida xogta ku diiwaan gashan. Markii aan fiirino ciyaaray macallimiintii ugu kabtanadii ugu dambeeyay Manchester United aan soo qaadano, kuwoodii inta badan aan dhawaanahan daawanay, Roy Keane oo kaleeta 1997 ilaa 2005-tii wuxuu ahaa kabtanka Manchester United, almost 8 sano kabtan u ahay. Gary Neville 2005 ilaa 2010-kii 5 sano asigana kabtan u ahaa kooxda Manchester United. Nemanja Vidic kabtan koowaad wuxuu ahaa Manchester United intii u dhaxeysay 2010 ilaa 2014, asigana 4 sano kabtan u ahay. Wayne Rooney 2014 ilaa 2017 asna 3 sano kabtan u ahay. Michael Carrickna hal season kabtan ahay, waa 2017 2018. Antonio, ninkii ahaa Antonio Valencia, wuxuu kabtan ahay hal season asigana 2018 2019. Ashley Young asna hal season oo kabtanka rasmiga Manchester United ahay 2019 2020. Harry Maguire 3 sano kabtan u ahaa kooxda intii u dhaxeysay 2020 ilaa 2023. Haddana xilli ciyaareedkan dhawaan soo idaadan waxaa kabtan kooxda u ahaa Bruno Fernandes sida aan ka warqabnay. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.